Markaad aragto hantidii qaranka Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho laga tirtirayo, runtii mashruucaasi waa mashruuc weyn, aad una khatar badan. Qorshahoodu wuxuu yahay inaysan hal mitir oo dhul dowladeed magaalada lagaga tegin, taasuna waxay dhaawacaysaa magaaladan iyo caasimadeeda iyo jiritaankeeda. Horta
Maxay tahay ujeedka leeyahay?
madaxweynaha dalku shaqada ugu weyn uu qabto ama xafiiskiisa cid uu ku qaabilo waa dadka dhulka issuegiis horta ka hadlaya sidiisaba. Waxaa moodaa in tiimka hadda jooga qorshahoodu yahay dowladnimada Soomaaliya in dhibaatooyin badan loo geysto. Waxaan saa u leeyahay, markaad fiiriso dastuurka ay wataan oo Soomaaliya heshiiska ku ahayd, dastuurka ay wataan oo aan Soomaaliya heshiis ku ahayn oo meesha ka saaraya dastuurkii 2012-kii. Markaad aragto hantidii qaranka Soomaaliyeed oo magaaladan Muqdisho laga tirtirayo, runtii mashruucaasi waa mashruuc weyn, aad una khatar badan. Qorshahoodu wuxuu yahay inaysan hal mitir oo dhul dowladeed magaalada lagaga tegin, taasuna waxay dhaawacaysaa magaaladan iyo caasimadeeda iyo jiritaankeeda. Horta
Maxay tahay ujeedka leeyahay?
ujeedka laga leeyahay waa dhaqaale urursi.
Yaa aruursanaya dhaqaalaha?
Waxaa urursanaya cidda gadaysa oo dowladda ah, weliba si sharci darro ah.
Maxaa ku jaban haddii dhulkii dowladda iyadoo ay lahayd tagada hubka iyo diyaaradaha iyo dagaalka iminka argagixisada lagu jiro lagu bixiya iyo doorashooyinka la filaya inay dalka ka dhacaan kuwa tooska sida xukuumadda sheegtay, maxaa ku jaban adiga dowladda ka mid ah?
Bariiso, warkaasi war qurux badan weeye, laakiin annaga xildhibaan, anu xildhibaan baan ahay. Lacagahaasi meeshay ku baxeen iyo dhulkaa procedureka loo maray labadu waa sharci darro. Horta hadday wax ku qabteen oo diyaaradda ku soo gadeen oo hub ku soo gadeen, waxaa lagu arki lahaa dukumentiyada dawliga ah oo xisaabaadka dalka baa horta lagu arki lahaa.
Xukuumadda saas ayay sheegtay.
Dhulka la gaday oo ka badan 70 iyo dhowr hadda maraya, $1 oo ka mid ah siisan dawliga u marin horta.
Yaa kuu sheegay?
Waxay ku caddahay xisaab xirkii 2024 hadda baarlamaanka la keenay. Hantida la gaday waa zero. Hantida la gaday waa zero. Waxay ku caddaynaysaa marka.
Baarlamaanka la furay, maxaa uga hadli weydeen?
Dhegeyso. Waa ka hadalnay, anigu dood baan ka jeediyey, waa ka hadlay. Haddana de akhrintii labaad iyo tii saddexaad baa hartay oo doodihii waa lasii gelayaa. Maalinta iyadoo wasiirku noo yimina doodaydii ku jidhay, haddana waa og tahay, waana ognahay. Lacagta kuma dhacdo bangiga dowladda horta, dadka shakhsiyaada bay soo martaa oo madaxweyne ugu horeeyo. Madaxweynaha dalku shaqada ugu weyn uu qabto ama xafiiskiisa cid uu ku qaabilo waa dadka dhulka issuegiis horta ka hadlaya sidiisaba. Cid kaloo dalka la qaabilo ama xildhibaan baan la arki karin, wasiir baan la arki karin, taliya ciidan baan la arki karin. Dadka ugu badan oo la arko oo weliba madaxweynuhu arko waa dadka dhulka gada wey, waxa weeye dulaaleyda la yirahdo.
Ma goobjoog ahayd? Yaa kuu sheegay adiga arrinta?
Waa sida saxda ah. Fiiri, dalkan madaxtooyadiisi weeye, cidda gelaysa iyo cidda ka baxaysa waa la ogyahay. Saaka ciddu la quracday madaxweynuhu iyo caawa iyo galabta cidda kula jidha kulli waa la ogyahay, clear waaye. Waa madaxtooyada dalka waaye, waa muraayad la daawanayo weeye.
Laakiin maruu hadlay madaxweynaha arrimahan dhulalka si indirect ugu hadlay, wuxuu sheegay in magaaladan la rabo inay noqoto magaalo caasimad u eg oo bilicsan, meelaha laga maarmana loo yeeri doono in dib u habeyn lagu sameyn doono. Maxaa ku jaban arrinkaas? Wax qurux badan maaha.
Dhulku fiiri, waxaani waa hanti dowladeed, maaha shakhsiyan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed hanti u leeyahay maaha. Procedure loo maray leedahay, documents lagu qorana waa leedahay, xisaabaad gaar u ana waa leedahay.
Laakiin isagaa u dooratay dalka inuu hogaamiyo, soo maaha?
Uma dooraano, shaqadiisana maaha. Dhul inuu gado shaqadiisa maaha, inuu dhul xaraasho shaqadiisa maaha, inuu la kulmo tiimka dhulka gadana shaqadiisa maaha. Madaxweynaha fiiri, dastuuri markaa fiiriso, dhul hataa haddii la gadayo xukuumadda iska leh, guddiga qarankaa leh, procedure baa loo maraa, nidaamkaas waaye, ma waa shaqadiisa madaxweynaha.
Ajanda aanan ahayn ajanda aanan ahayn mucaaradku intooda badan iminka ay ka hadlaan oo dhulalka aanan ahayn oo aad ku dhaliili kartaan ma jirtaa oo aad leedihiin madaxweynaha waxa iyo waxa iyo arrimahaasu ka gaabiyey ama uu ku qaldan yahay?
Fiiri walaal, fiiri horta walaal, haddii dadkii fiiri dadkii masaakiinta ahaa oo magaaladan ku joogay haddii la barakicinayo, maxaa siyaasad laga hadlaa horta?
Waxa ugu horreeya aad ka hadashaan waa dhulkaas. Dadka
Maxaa doorashooyin laga hadlaa? Haddii hooyadii shanta caruurtaa dhashay oo aabbahood ka dhintay oo dalkan ku dhintay oo dalkan difaaciisa ku dhintay, subax walba dowladdii shaqadeeda ku ururtay, Fiiri, dalkan shaqo kale kama socoto. Gaari Cabdibila ah iyo cagaf ordaysa iyo dadka masaakiinta isbacsanaya wey. Shaqo kaloo ay hayaan oo had dal ka socota total ma wajidhaba.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.